Maamulka Puntland ayaa ku guuleystay in la xaliyay khilaaf ka jiray magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan halka laga dhisayo garoon diyaaradeed cusub oo ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo. Cabdiwaaxid Maxamed Aadam ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Munaasabad lagu soo gabagabaynayo xalinta khilaafaadkii dhowaan ka dhashay dhulka laga dhisayo garoonka magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo ka mid ah isimada Puntland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland, maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo, senatar ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa ka hadlay Axmed Muuse Nuuryare, guddoomiyaha gobolka Mudug. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Maxamed Muuse Dhabanacad ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Joognaa waa halkii eerboorka cusub laga aasaasay, xaruntii qalabka loo dhigay. Waxaynu isugu nimid hawshii shaqaaqadahayd ee ka dhacday duleedka eerboorka oo dhimashada iyo dhaawacaba keentay, oo dhacday bisha 12-keedii Maarso. Waxaan u mahad celinayaa ciddii xalinteeda ku guulaysatay oo ugu horeeyo Fiqi Cabdinaasir iyo odayaasha kala shaqeeyay hawshaas iyo odayaashii iyo waxgaradkii beeshii waxgaareen. Wasiirka arrimaha gudaha oo waxa aan ku shaqaynaynay hormuud noogu ahaa isagu, oo aanu daqiiqdaqiiqad ula socodsiinaynay riboodka, in odayaashu galaan, in dowladdu doorkeeda qaadato, inay halkan timaado, intaba Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka laftigiisii aqbalay wixii aan wax ku xalinaynay iyo inay intii shaqada maalintaa haysay ogolaadaan inay hubka ka dhigaan oo soo xiraan. Xaaladda haddii la dhex galayna kulle odayaashu meel bay keeneen. Ciidankii oo aan la kala saarin baa xaaladii la dhameeyey. Waxeeda hareyna waxaa laga rabaa ciddii mataqaanaa ay khusayso oo dowlad iyo shacabba. Waxaan u mahad celinayaa maayarka degmada Gaalkacyo iyo xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug oo naga bixiyey, iyagoo aan tabartoodaba ognahay, duugtii iyo dhaahintii iyo sooryadii iyo beeshii waxgaareen. Aad baad ugu mahadsantihiin baan leeyahay.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaan halkan isugu nimaadno oo ah meeshii laga dhisayey aeroboorka cusub ee magaalada Gaalkacyo. Odayaasha iyo maamulka gobolka iyo kan degmada iyo fiqiga Fiqi Cabdinaasir, waxaa Ilaahay mahaddiisa oo aan ka mahad celinaynaa sida fiqiga iyo odayaasha guddiga ahaa iyo maamulkuba ay ku soo dhammeeyeen xaaladdii ka dhacday halkan 12-kii bisha, oo dhallinyaradii sheeganaysay dhul ka mid ah dhulka aeroboorka loo jaangooyey ay isdhaafsadeen xabado ciidanka difaacaya aeroboorka ama waardiyaha ka ah, halkaasna uu khasaare ka dhashay. Waxaan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba fiqiga iyo guddiga odayaasha iyo maamulkaba sida arrintaa lagu xaliyey oo maanta soo gebagabowday. Ilaahay baana mahadda iska leh. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro dadka reer Puntland meeshay joogaanba. Waxaan ognahay in badan inay dhacdo in dhulka danta guud iyo meelaha mashaariicda laga fulinayo dadka u dhaxaysa ay jiraan dad hunguriyeeya oo raba inay ku qabso ku qadimaysida ay ka sameeyaan. Waxaan dadka uga digaynaa in haddii ilaahaydmo aysan suurtogeli doonin inta la hor istaago mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha iyo mashaariicda horumarinta iyo dhulka danta guud lagu fulinayo in faraha looga qaado.